Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa wuxuu ku yidhi: habeenka markaad hurdada ka soo kacdaan, waxa u horreeyeed qabataan ha noqodo gacmihiinna dhaqda, buu rasuulku yidhi, waayo xalay toole gacantiinnu meel ay bariday kama warqabtaane. Nin saxaabada la fadhiyo oo muslimiinta ka mid ahaa ayaa qalbigu ka yidhi: hadalka nebigu waa iska yidhi uun, ma nin baa ka warqabin gacantiisu meeshay xalay bariday? Ninkii hadalka ma inkirin, carabka kama inkirin, laakiin qalbiga ayuu yidhi: ma nin baa ka warqabin meeshay gacantiisu xalay bariday? Habeenkii markuu seexday, waagii markuu baryay, ninkii qayliya la arkay, qayliyaaya oo cabaadaaya. Waa la dul tegey, waxaa loo yimid isagoo gacantiisii duburka intaa kula jira, tiisii uun. Markaasaa laga soo jiiday. Markaasuu yidhi: walaalayaal, haddaad maqashaan Nebi Maxamed baa sidaa yidhi, samicnaa wa atacnaa dhahada buuhi. Nebigu wuxuu sheegaya waa run weeyaane.